Kan ayaa waxa uu ka qabsoomay xarunta guud ee wasaaradda maaliyadda Somaliland, waxaana gudoominayey wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda Somaliland Yuusuf Xasan Umal. Waxaana kulankani iyagu kasoo qayb qaatay guddida qabanqaabinta miisaaniyadda 2018-ka oo ay qayb ka ahaayeen gudoomiyaha Baanka Dhexe, xisaabiyaha guud ee qaranka Somaliland, xubno ka mida golaha wakiilada iyo agaasimaha guud ee Baanka Dhexe. Haddaba kulankani ayaa ahaa mid ay warbaahintu dibadjoog ka ahaayeen, balse markii uu kulankaasi dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey waxyaabaha laga wada hadlay ee lagu lafaguray kulankaasi wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda Somaliland Yuusuf Xasan Umal, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Guddigaasi waxa ay dejinaysaa, haddii idamka Ilaahay ka dhigo, miisaaniyadda 2018-ka. Maantana waxay ahayd kulankoodii ugu horreeyey ayaanu halkan ugu qabanay. Insha Allahna waxaanu rajaynaynaa sida ugu dhaqsaha badan, haddii Ilaahay ka dhigo, annagoo ka shidaal qaadanayna miisaaniyaddii sanadkan 2017-ka, kuna xisaabtamayna xaaladaha runtii soo kordhay sanadkan oo ka shidaal qaadanayna, waxaanu door bidnay in si miisaan leh oo mug leh loo dejiyo miisaaniyadda 2018-ka, iyadoo laga shidaal qaadanayo runtii waxyaabihii badnaa ee abaartii iyo xoolihii la joojiyey iyo waxaasoo dhan, inay noqoto miisaaniyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee 2018-ku miisaaniyad si miisaan leh loo dejiyey oo cilmiyeysan. Maanta ayaanay kulankii ugu horreeyey yeesheen guddigaasi. Insha Allahna bilmillaahi kariim waxaan rajaynaynaa inaanu maalmaha soo socda sii wadno, halkaa ka sii wadno kulamadan oo ay sii socdaan. Miisaaniyadda la dejinaya ee 2018-ku runtii waxa weeyaan waa mid dee odorosa oo dee waxay ku jirtaa jeebka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo taxpayerska jeebkooda ku jirta. Markaa runtii waxaan rajaynaynaa fariinta iyadu ay tahay in laga qayb qaato. Waddankani waynu ognahay oo shidaal ma laha, xoolihii waa la joojiyey. Waxaa keliyahee lagu socdaa ee aynu nabadgelyadeenna iyo systemkeena dawliga ah ku wadnaa waxa weeyaan cashuurtaa yare aynu bixinno. Waxaan runtii anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda maaliyadda aan ugu baaqayaa shacabka Somaliland in si wanaagsan loo bixiyo cashuurta oo lala shaqeeyo hay-adaha cashuurta qaada ee dowladda, waayo waxaa ku xidhan runtii nolosheenii, nabadgelyadeennii iyo dee systemkeenii dawliga ahaa oo dhan ayaa intaa yar aynu ku wadnaa oo aynu kaga hortagnaa runtii markay xaalad adag ay nala soo deristo. Marka waxaan rajeynayaa oo aan farayaa shacabka Somaliland in si wanaagsan oo hufan loo bixiyo cashuurta ta sanadkan iyo ta sanadaha soo socda.
Waa Boqor Axmed Cabdi, Somali News TV, Hargeysa.